Wafdi ka kooban 9 maayar oo uu horkacayo maayarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa u boqolay degmada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Ujeedada safarkan maayarada ayaa ahayd shir ay ku leeyihiin degmada Ceerigaabo maayarada 10-ka degme ee ugu waaweyn Somaliland iyo u kuurgalidda xaaladda wadala'aan ee ka jirta gobolka Sanaag. Intii lagu guda jiray safarka maayarada ayaa waxaa duleedka magaalada Ceel Afweyn gaadhi kula qallimay maayarka degmada Laascaanood, inkastoo aanay jirin cid waxyeella ka soo gaadhay gaadhigaasi gadoomay. Intii aanu wafdigu gaadhin degmada Ceerigaabo, waxa ay ku hakadeen degmada Ceel Afweyn, iyaga oo halkaasi saxaafadda uga warbixiyey ujeedada socdaalkan maanta iyo waxa uu daaran yahay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maayarka maayarada Somaliland, Cabdiraxmaan Solteeko.
Saaka 4-tii waxaan ka soo jarmaadnay magaalada Burco, annagoo socdaalkaygii dee imika Ceel Afweyn maraynaa, gaari doonana insha Allah mar dhow Ceerigaabo.
Maayarka degmada Saylac Xuseen Iidla Barkhadle, maayarka degmada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse, maayarka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Cidin ayaa dhammaantood ka warbixiyey safarkan maanta ay ku marayaan gobolka Sanaag.
Gobolka Sanaag ka mid ah, alxamdulilah. Maayradeeda hadda waxaan u soconnaa horta koow waa marka horeysa inaanu sabaanno geesta Somaliland ilaa ka gees maayradeeda, isla markaan daraasad ku samaynay dhibta jira, siiba xagga waddooyinka.
Maayirada Somaliland ee ku sii jeeda magaalada Ceerigaabo. Marka horena ujeeddada iyadu waxay ahayd ee aanu halkaa intaasoo kilomitir u soo jarray ee aanu Ceerigaabo shirkayagii dowladaha hoose ugu qabsanaynaay waxa weeye inaannu la dareenno baahida dhinaca waddooyinka ee Ceerigaabo.
Dad badan oo maanta waxa nala socday ay waddadan ku cusub tahay, dhibaatada had iyo jeer laga sheekeeyaa ay maanta ay indhuhu ku arkeen iyo waddaxumada ka jirta. Waad arkaysaan gawaadhidii meeyarada wateen qaarkood inay jiifaan, haddaba ay rugmadeen, ay dhaceen. Sababtuna waxa weeye waddaxumada ka jirta degmooyinka qaarkood. Waxaan leenahay kaambeynka loogu jiro sidii waddada Ceerigaabo loogu guntan lahaa ha la xoojiyo ayaan leenahay. Degmooyinka darifyadu sidaasay u wada dhibaataysan yihiin.
Markii uu wafdigu ku dhowaaday magaala madaxda gobolka Sanaag ayaa waxaa halkaasi kaga hor yimid dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo ay soo dhoweyn qiimo leh ay kala hor yimaadeen dadka ku dhaqan halkaasi. Maayarka martida loo yahay Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa halkaasi ka soo jeediyey hadalla soo dhoweyn.
Oo arkaysaan waxa ummad joogta iyo waxa gawaari joogta. Waxaa halkan lagu soo dhoweeyey 10 maayir oo maayirada dalka intii ugu waaweynayda.
Maayarka maayirada Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Solteeko ayaa u mahad celiyey dadweynaha reer Ceerigaabo ee isa soo tubay wadooyinka magaalada iyo kuwa iyagu qoraxda u taagnaa sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen wafdigooda.
Waxaan aad horta ugu mahadnaqayaa shacbigii sida fiican noo soo dhoweeyey, hadday tahay gaadidley, hadday tahay fardooley. Runtii halkan waxaan u nimid inaannu ku qabsanno shirkayagii, aananu idinla dareenno Ceerigaabo dhibaatada badan eeda haysataa iyo xanuunka waddada aad soo martaan. Laakiinse xildhibaan baana la kaftamo, wuxuu yidhi annagoo dharka iska soo bedelay oo soo nasnay unbaad naagtaana waddadaanu soo marnay eega.
Si kastaba ha ahaatee, safarkan ayaa wuxuu ku soo dhammaaday jawi nabadgelyo ah, iyadoo la filayo shirka maayaradu ay ku leeyihiin magaaladan Ceerigaabo in uu bilaabmo maalinta Sabtida ee fooda inagu soo haysa. Waa Cali Xajar, Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.